Xirfadan baro, tan tanaa ka fiican. Xirfad baro, xirfad, xirfad, xirfad. Maalin walba xirfad baro ma lagugu wareeriyey? Ma ku caajistay xirfadaanaa shaqaynaysa, tanaa shaqaynaysa? Xirfad walbo aad baratid, haddii aadan mindset lahayna, maalmo gudaheed, waqti yar gudaheed ayaa baska dambe raacaysaa. Haddii aad leedahay growth mindset, xirfad walbo aad baratid waqti yar gudaheed waxaa ku noqonaysaa qof looga dambeeyo, waxna laga weydiiyo. Maanta videogana waxaa ku baran doontaa waxaa la yidhahda mindset, qaybaha mindset, sidee ku noqon kartaa qof mindset leh oo wax walbeeto, xirfad walbuu bilaabo, noqdo mid ku guuleysta, noqdo mid looga dambeeya, noqdo mid loo yimaado oo wax laga weydiiyo wixii ku saabsan xirfaddaas. Mubaarak Hadi ayaa mar waxa uu yidhi: "Haddii aad doonayso nolosha inaad isbeddel dhab ah u horseedo, marka hore beddel sida u fikirayso, ballaari adduun araggaaga, kobci kasmadaada, isku hubee aqoon iyo caqiido saxan, indho toganna ku eg nolosha." Intaas uu Mubaarak yidhi waxaa waaye growth mindset, oo ah habfikir korriimo ah. Waxaad baratay xirfad sannado ka hor. Xirfaddaas aan ka soo qaadno PowerPoint. Haddaadan hormarinin xirfaddaasi, maanta gadaal baa joogta oo baska dambe ayaa fuushay, sababtoo ah maanta PowerPoint sidii sanadihii hore loo isticmaali jiray looma isticmaalo. Xiliyadan dambe waxaa la isticmaalaa wax diyaarsan oo Canva ku jiro, Photoshop iyo meelahaas baa ka fudud inaa maantay PowerPoint aadi. Marka haddii aad PowerPointigeedii ku dhegan tahay oo aad weli xirfadaasi PowerPoint aadan kobcinin, kasmadaada aadan kobcinin, hormarinin, dib ayaa u dhacaysaa. Haddii aad baratay hadda ka hor luqadahan programming language-ka mid ka mid ah, sanadahan dambe waxaa shaqeeya Python. Haddaadan luqadaad xilligii hore baratay aadan hormarin oo aad maanta dhihin luqadee maanta shaqaynaysa, aadan isdhihin oo aadan Python baranin, maanta gadaal baa u dhacday, dib baa u dhacday. Marka mar walba ay tahay waa in aad lahaataa growth mindset, oo ah xirfadda aad qabanaysid ama wax walbeeto aad ku jirtidba aad u baahan tahay horumarin, dadaal iyo inaadan quusanin. Mindsetka ama habfikirka waa laba nooc. Midka koowaad waxaa waaye fixed mindset, midka labaadna waxaa waaye growth mindset. Fixed mindsetna waxaa waaye in qofka uusan bedeli karin dabeecadda, shakhsiyadda iyo habfikirka, in si togan loo bedeli karin inuu qofka aaminsan yahay. Growth mindsetna waa qof aaminsan in dabeecadda, shakhsiyadda, habfikirka, wax walbeeto si togan loo bedeli karo. Dadka growth mindsetka leh way aqbalaan loolanka, sababtoo ah waxay aaminsan yihiin in loolanka iyo challengeska ay ku kobcayaan, maskaxdoodana ay ku kobcayso. Dadka growth mindsetka leh markii ay caqabad la kulmaan ma quustaan. Caqabadaasi waxay ka helaan tabar oo meeshaas bay dadaalkooda ku laba jibaaraan. Dadkeena Soomaaliyeed, maadaama aanu badan nahay dhalinyaro, 75% aan dhalinyaro nahay, dhalinyartana badana ay kubadda dheelaan ama ay daawadaan. Tusaale ayaa waxaa kasoo qaadanaynaa kubadda. Ciyaaryahanka kooxda Manchester City uga dheela dambeedka midig ee Kyle Walker ayaa waxaa la weydiiyey dambeedyada midig ee ugu dheela kooxaha adduunka kuwa ugu fiican iyo waxay ku fiican yihiin. Markaasba wuxuu ku jawaabay, saddex ciyaaryahan buu soo qaatay iyo waxay ku kala fiican yihiin. Midka koowaad baa wuxuu ahaa Ashraf Xakiimi oo u dheelo kooxda PSG ugana dheelo dambeedka midig. Waxa uu ku fiican yahay oo dhahay orodka, waa ciyaaryahan orod badan buu dhahay. Ciyaaryahanka labaad ee uu soo qaatay waxaa waaye Alexander Arnold ee u dheela kooxda Liverpool, dambeedka midigna uga dheela. Waxa uu ku fiican yahay oo dhahay baaska, baaska hoose iyo baaska koraba. Midka saddexaad uu soo qaatayna waxaa waaye Dani Carvajal, ciyaaryahanka ugu dheela kooxda Real Madrid dambeedka midig. Wuxuu yidhi wuxuu ku fiican yahay mindset, mindset buu ku fiican yahay oo dhan, mentally ciyaaryahan khatar ah wey. Ciyaaryahankaasi lala barbardhigay labadan ciyaaryahani, farqi weyn baa u dhexeeya. Farqiga u dhexeeya wuxuu yahay labada ciyaaryahan, Ashraf Hakimi iyo Alexander Arnold, 25 sano jir waa ciyaaryahanka xilliga da'da ugu fiican, performance ugu fiican oo soo bandhigi karo bay ku jiraan. Laakiin ciyaaryahankan la leeyahay mentally ahaan wuu fiican yahay, mindsetkiisa top waa la dhahayo, 32 sano jir waaye. Xilligan hadda la joogana waxaa loo qorsheynaya inuu ku guuleysan karo Ballon d'Or. Marka ninkaasi waxaa ka saaciday maanta baaskiisa ma fiicna, orodkiisa ma fiicna, laakiin waay uu taagan yahay darajadaasi. Imise sano ayuu kooxda Real Madrid u dheelaya? Waxaa intaasi ka saacideynaya waxaa waaye mindset, hab fikirkiisa adag, horumarin buu mar walba ku jiraa, fit waaye oo mar walbay tahay nin cunto iyo wax iska rajiye maahan, oo waa nin ishormarinaya mar walba, fit ah, nin dadaalayo, waa maanta oo dhan ordaya, nin aanan quusanaynin waaye, markii caqabadaha ka hor yimaadaan aanan quusanaynin. Marka mindsetkaada markuu saxan yahay, dadka xirfadaani talentiga u leh, dadka xirfadaani xilligii ugu fiicnaa ku jiro, mindsetkaada hadduu saxan yahay waa ka performance fiicnaan kartaa. Tusaale kale ciyaaraha, laakiin dhanka dhaqaalaha ayaa aadayna. Waa taqaanaan Gerard Piqué, ciyaaryahankii hore ee kooxda Barcelona uga dheeli jiray difaaca, iyo ciyaaryahankii hore isla kooxdaas u dheelay Barcelona, Ronaldinho. Farqi aad u weyn baa u dhexeeya. Ronaldinho waa Ballon d'Or winner, Oo I think two times buu ku guuleystay mise one time buu ku guuleystay. Ciyaaraanka adduunka ugu fiican buu marar badan noqday. Kooxo waaweyn buu u dheelay, mishaar aad u badan buu qaadanaya, mishaar ka badan mishaarkuu qaadanaya Gerard Piqué. Laakiin markii ay ciyaaraha ka fadhiisteen, farqi weyn baa meesha ka soo baxay. Gerard Piqué wuxuu noqday maanta millionaire, waa 80 milyan oo lacaga buu bangigiisa u fadhisa maanta. Laakiin Ronaldinho oo xilligii kubadda isla ciyaarayeen Piqué lacag aad ugu fara badan qaadanayay intuu Piqué qaato, maantay 2007-dii bankrupt baa ku dhacay, waa ceertoobiyey. Sababta waxaa waaye mindset baa la isku dhaafay. Mindsetkaada hadduu dhisan yahay, meel walbo aa geshid waa kasoo dhalaalaysaa. Laakiin hadduu mindsetkaada eber yahay, talentiga allada haddaa fahantid, xataa meel walba aa geshid, in yar baa nolol fiican ku noolaanaysaa, horumarna samaynaysaa. Laakiin kadib waa marka aad hoos usoo dhacaysid, baska dambena aad raacaysid. Marka si aa u noqotid qof mindset xooggan leh, wax walba intuu qabanayana uga noqdo qofka ugu sarreeya, qofka hadduu galo howshaas la dhahayo qof baa galay, loona imaan doono si waxaasi wax looga ogaado loogana dambayn doono, waxaa u baahan tahay inaad saddexdan dabeecada ku astaysnaatid. Midda koowaad waxaa waaye, wax walbeeto aad qabanaysid waa inaad dadaal fara badan ku bixisaa. Dadaalkaada inuusan yaraanin, dadaalka kii ugu sarreeya waa inaad ku bixisaa. Midda labaadna waxaa waaye, dadaaloo keliya kuguma filna ee waxaa u baahan tahay horumarin, oo waxaani dadaalkani haddaa iska dul joogtidi ilaa meeshii aad taagan tahay, laakiin waa inaad horumarisaa waxaani. Meeshii aad hore u joogtay waa inaad meel ka sarreysa aad tagtaa. Maalin maalinta ka dambeyso waa in meeshii hore aad joogtay meel ka fiican aad joogtaa. Midda saddexaad oo aad u baahan tahay si aad u noqotid qof growth mindset leh, maskaxdiisa ay korriimo oo keliya ay ka fikirayso, ha fikir korriimo ah leh, waa inaadan quusanin. Marka waxaa ku dadaashid, aad hormarisid, adigoo intaas sameeyey baa waxaasi aysan sidaa rabto u soconaynin sometimes, oo waxaani aad ku jirtid ama xirfadda ama ganacsiga ku jirtid maanta dhan garaafkooda hawada muu soconayo, sometimes buu hoos soo dhacay. Markuu hoos soo dhaco, waa inaadan quusanin, waa inaad meeshaas aad ka heshaa energy, waa inaad meeshaas aad la soo baxdaa dadaalkaagii, dadaal aanan ahayn, dadaal laba jibaaran waa inaad la soo baxdaa meeshaasna aad boom dhahdaa. Wax walbeetoo qabanaysidna, ganacsi walba, meel walba aad ku jirtid, maanta oo dhan horumar ma samaynaysid, saas muu soconaysid. Waa inaad sometimes hoos usoo dhacdaa, mar kadibna waa bixaysaa waay. Marka mar walbee tahay waa inaad hormarisaa waxaa ku jirtid, ku dadaashaa, aadan quusanin. Intaas haddaa ku asoodid, xirfad walba, meel walba waa gashid, you're gonna be one of the best. Saaxiibayaal, videogana waxaa uga hadlay sida internetka ama baraha bulshada ay maanta u burburinayaan adduunkan. Inaad daawatiin baa idinkula talinaya, sababtoo haddaa si qaldan u isticmaalno, dhibaato aad weyn baa naga soo gaarayso, dib ayaanu dhicina. Markitaa videogan video ku kulmi doono, khayr fara badan iyo caafimaad baa idiin rajaynaya. Bye bye, nolosheeda maciish dalkoo nabad ah, insha Allah.